Dr Shaafici Aadan Dirir oo ka howlgala isbitaalka Shaafi ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ayaa qaliin lacag la-aan iyo daweyn u sameeyey bukaano danyara oo aanan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka qaliinka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cabdulaahi Axmed Nuur.
Doctor Shaafici Aadan Dirir oo ah dhakhtar ku takhasusay qalliimada kala duwan ayaa isagoo ka jawaabaya duruufaha dhaqaale ee haysta qaar ka mid a dadka danyarta ah, waxa uu qalliimo iyo daweyn lacag la'aana u sameeyey bukaanno la xanuunsanaya burooyin dhuunta kaga yaalay. Dadka la qalay ayaanan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka qalliinka iyo daweyntaba, waxaana si isxilqaan ah hawshan u qabtay Doctor Shaafici Aadan. Qaar ka mida bukaanadii laga qalay burooyinka ayaa ka hadlay xaaladooda caafimaad, waxaana dhinaca kale ay ka mahad celiyeen taageerada uu fidiyey Doctor Shaafici.
Maasha Allah, gabartii waatan waa ii fiicneedi, gabartii ogeenta waaye. Alxamdulilah, hadda saqiir waayo waa ku sadaqaysanaya i dhahay. Maasha Allah, waa ku guuleysaday, guul Allah siiyo. Alxamdulilah, waa ii meeran tahay waatan tana iida. Maasha Allah, golweynaan ku imaanay. Alxamdulilah, caafimaada ii qabtaa. Alxamdulilah, guul Allah siiyo Doctor Shaafi, guul Allah siiyo. Alxamdulilah, waatan wax waa unay, bii waa cabay, waa iska soconay, qoorta waa jiljilay, waatan saana dhahay. Maasha Allah, gabartii waa ii fiicnaatay, khayr Allah siiyo isagana.
Muddo badan baan baashan la xanuunsanay, 30 iyo dhowr sano aan la xanuunsanay oo dalka Etoobiya la joogo, siiba magaalada Qalaafe. Haddas ma aragtay Ilaahay in soo amray inaan imaado magaalada Muqdisho. Muqdisho marka nimad ilaa muddo 4 bilood baan iska joogo, meelaha iskaga salaxsan, iskaga rafaadsanay, isbitaallo badanna haddaan maray, ma aragtay wax iga qabta waa garan waay. Asagaa lii sheegay inaas ma aragtay nin naxariis badan yahay. Saddex qofood oo ismoog oo Soomaaliya ii sheegtay, war ninkaasaa fiican, ninkaasaa fiican oo naxariis badan aad bay ii dhaheen. Sidaan usoo aaday maalintan imaanay, ma aragtay markaad u sheegto nira dar ilaahay daacadiis baan kugu imid, waxaan wato ma laha, dalka Etoobiyan ka imid, nin 60 sano jirna waa nahay, waxaan watana ma laha, ehel iyo qaraabo halka ii joogana ma laha. Marka ninkii si fiican si i qaabilay, waa nin duco qabe as Ilaahay u ducooyey. Waa ujeedaan hadda buraday inay ma aragtay meeshii eber ay tahay, waxba ay lahayn oo nadiif tahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ummadda Soomaaliyeed marka horeba ii soo duceysay, asagana waa loo duceeyey. Arday badan oo duqsaqraano badanna waan tagay, waa ii soo duceeyeen. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay waa aqbalay ducadii oo baashi waa lagu guulaystay.
Dr Axmed Faarax Taano oo ku takhasusay suuxdinta ayaa ka sheekeeyey dhibaatooyinka lagala kulmo dadka laga qalayo burooyinka waaweyn.
Burooyinka ay adag tahay in neefta bukaanka la siiyo oo laga yaabo inuu ku dhinto hadduusan helin qof khibrad u leh, waxaa ka mid a midaan oo kale. Waana aad bayna muhiim u tahay in qof kasta oo isku daya inuu bahalka suuxdin u sameeyo qofkan iyo kuwa la midka ah in uu haysto qalab ku filan iyo, maxaan ku idhahaa, khibrad ku filan labadaba. Bukaanka marka la wada suuxiyo, kulligii la suuxiyo, sida qaalibka inta badan waxaa loo geliyaa neefta ma qaadan karo, sidaa daraaddeed tuubo ayaanu gelinaa, maxaan ku idhahaa, hawa mareenkiisa. Marka tuubadaa la geliyo, waxaa halkaas oxygenka laga siiyaa. Waxaa jira bukaano aad iyo aad ay u dhib badan tahay intaa loo sameeyo, una baahan dad khibrad badan u leh inay hawshaas sameeyaan oon sida caadiga ahayn. Suuxdinta oo dhan inkastoo ay u baahan tahay khibrad, haddana waxaa way kaysaskaas oo kale, kuwan oo aan hadda ka hadlayno oo kale, burooyinka waaweyn ee ku yaala, maxaan ku idhahaa, dhuunta ku yaala, leanna tuubada hawadu martaa intay martaa, sidaa daraaddeed ciriiri bay ku samaysaa.
Doctor Shaafici Aadan Dirir oo ah dhakhtarka sameeyey qalliimadan bilaashka ah kana howlgala cisbitaalka Shaafi ayaa ugu dambeyn ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee dadka laga qalay burooyinka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan Ilaahay uga xamdinaqahayaa noo suurtageliyey, noo fududeeyey in aan gabadhan aada u jeedaan inaan qalinkeeda Ilaahay noo fududeeyey aan ku guulaysano. Xaqiiqatan wuxuu ahaa case oo ama aada u dhib badan oo nay soo marin, muddo badanna way qabtay. Waa ujeedaan hadda laba qof oo kala duwan weeye markiina loo keenahayay iyo hadda waa ujeedaan hadda qof kale weeye. Ma yani anaaba garan la, hooyadeed baa hataa laga yaabaa inay garan weydo. Marka waa Ilaahay xamdiga. Haye yariise, soo ma fiicnid? Alxamdulilah, soo ma faraxsan tahay? Haye, hadda iskuulka waa aadi kartaa.
Cidaa ka babaalkan yaraada ka baqaysid lama arko. Ay quruxdaada kuu soo noqotay, soo ma? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin aan aada iyo aada u faraxsanahay. Waxaa ujeedaan Maxamed Cabdi oo aan u sameynay qalliinka 4 beri ka hor. Waa nin Soomaaliyeed, Maxamed Cabdi, oo muddo ka badan 30 sano la dhibanaa buro uga taalay, aadna aragteen dhuunta. Xaqiiqan wuxuu ahaa qalliin oo welwelkiisa iyo dhibtiisa iska leh. Ilaahay xamdigiis iyo ducada ummadda Islaamka Soomaaliyeed oo nagu garab istaagteen, Ilaahay waa noo fududeeyey. Waa ujeedaan, aada iyo aad ayuu u fiican yahay, xataa in la qalay lama moodo. Marka waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii nagu garab siisay, nala garab taagneyd, ducadii aan noo soo duceyseen. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa. Maxamedna waa kan, waa nala jooga, waa fiican yahay. Meel dheer buu ka yimid, Qalaafuu ka yimid, meelo badan uu soo maray. Hadda Ilaahay dhibkii waa ka qaaday, wuu fiican yahay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.